Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay idiin sidaa macmacaanka ciidda, wax ka mid ayay idinka soo tuureysaa insha Allah. Meeshaan waa ujeediin, chocolate ayaa noogu dhalaalayo. Kulligiis wuxuu noqonayaa biyo, sidaa ujeedaan. Insha Allah wuu noo dhalaalayaa. Muxuu noo saaran yahay? Wuxuu noo saaran yahay biyo karkaraayo iyo baaquli balastiga soo qaatay, waa isdul saaray, saasuu noogu dhalaalayaa. Waxaan sameyneynaa mid cadaan, waxaan sameyneynaa midkan brownka ah insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku guda jirnaa macmacaanka ciidda. Intii aan awoodo, intii ka sokaysa ciidda waan kasoo tuurayaa sida waqtiga iigu saamaxo insha Allah. Hadda chocolatekan ayaan dhalaalsaneynaa. Markuu noo dhalaalo ayaan ila arkaysaan insha Allah sida aan yeelayo iyo wixii aan ku sameynayo insha Allah. Hanoo dhalaalo, waa ujeedin inuu dhalaalayo. Biyahana way karkarayaan. Digsiga biyaha dabkaa saareysaa, baaquli caaga qaadanaysaa ama balastig ah, ama waxaa qaadanaysaa baaquli dhale ah oo baaquliyada aan qarxaynin ah. Baaquliyo qaaraa jiro oo qarxo oon kuleelka xamili karin, because kuleelkan oo kaleeto ma xamili karo, wuu qarxayaa, iyo kuwa caadi ah. Okay, marka insha Allah hadda chocolatekan whitekana waan sameyneynaa, midka cadaankana waan sameyneynaa iyo wixii aan ku sameyneyna insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ila socotaan, walaalaheyga qaaliga, meel walba aad joogtaan. Waxaa rajeynayaa inaad sama iigu afurtaan. Annagana waa afurna, alxamdulilah. Ya hadda fiidaa joognaa, waa la afuray, afurka kadib waaye waxaan wax duubaayo. Okay, hanoo dhalaalo, waa ujeediin kulligiis. Waxaa rabnaa inuu sidaas oo kale noqdo, biyahaas uu noqdo insha Allah. Chocolate-ka a isticmaalayana waa idin tusayaa. Sidaas uu u egyahay, waa kaasaa magaciisana, saasuuna u egyahay. Gudihiisa haddaa idin tusane, sidaasuu u egyahay. Marka insha Allah waxaa kasoo heleysaan supermarketyada waaweyn. Haddii aadan ka gaarin Isliine, waxaa kasoo heleysaan Islii supermarketyada ku yaala, asagoo sees yaryar ah insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wacan. Midkan waaweyn haddaa rabto oo aada u waaweyn, waxaa kasoo heleysaa magaalada hoose supermarketyada ku yaala, inaa u baxdo waaye. Midkii aa aragta ayaa kasoo heleysaa. Hanoo dhalaalo. Midka cadne waa idin tusayaa, isagana sidaan oo kale unbaan u sameynayaa. Cadaankiisana waa kaasaa, chocolatekii oo white ah. Sidaasuu u egyahay. Okay, waa dhalaalineynaa. Markii aan dhalaalino uu isaga dhan biyo noqdo ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Noo sii dhalaalo. Okay, waa kaasaa, uu noo dhalaalay walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Haddaa nagu cusubta, waxaa sameyneysaa subscribe. Haddaana laga joogi jirtana, like sameey. Hadduuse gambaleelka ku ahayn onna on ka dhigo insha Allah, sida waxyaabaha aan soo gelin aysan idiin dhaafin insha Allah. Waa kaasaa, saasuu noogu dhalaalay, wax kuuskuusan ma lahan. Saasay tahay kama dejineyna hadda, wax yar ayaan u kaadineynaa. Meeshan waxaa ku haysanaa malab iyo qumbo oo powder ah. Powderkiisa sida caanaha laga dhiga, milky waa sida caanaha budada camal waaye, oo aad ay powder u yihiin, u shiidan yihiin. Kadibna wax kastaa u isticmaali kartaa, waa idiin sheegay. Iyo malabkii ayaa inta kusoo qasay. Qeybta cadaanka ayaa idinku tusaaya insha Allah anoo qasaayo. Qeybtana hadda waa Qasa hortiin, ka raali ahaada. Malabkii iyo waxaan isku qasay iyo coconut milk, waa micnaha sida caana booraha camalaa laga dhiga, budo waaye. Okay, waxaan soo qaadanaynaa meeshii aan ku diyaarin lahayn. Okay, waxba ma qabsanayo, laakiin saliid yaro beenbeeno gacanteeda ayaan mamarinaya. Taxadarka wuu fiican yahay.
Haddii aadan taxadarin laakiin adna wax kasta way kaa halaabaya. Marka insha Allah waa taxadareynaa. Sidaas hadda aa ujeedaanan usoo mamarinaynaa kulli. Gacanteeda unbaan beenbeentaas ku mamarinayaa, siduusan maba qabsanayo, laakiin taxadar leh. Kulli gaagaarsii gacantaada leh, laakiin saliid badan ha ku shubin. Ma ahan saliid badan, only gacantaada leh bis. Okay, falaawaradu way kala duwan yihiin, waana 12 xabo insha Allah. Saas iyo la socda. Okay, waxaan ku shubayaa marka hore chocolatekii oo noo dhalaalsan. Hal hal qaado. Waa hal hal qaado oo buuxdo. Wixii geesaha ku harharo markii oo u qalalo ayaa iska fujinaysaa insha Allah, dhib ma lahan. Laakiin hal hal qaado oo buux buuxdo, waana qaadada waaweyn. Okay, intaan waxaa kale ku darayno waa sii saaranaynaa. Biyihii kululaa ayaan ku celinaa. Okay, waxaan soo qaadanaynaa qumbihii iyo waxaan soo qaadanaynaa malabkii aa isku qasnay. Waxaa la rabaa inaad waxyar waxyar usoo goyso, sidaa rabtaba u gooy. Inaad sinto xataa muhiim ma aha. Inaad sintid xataa muhiim ma aha, laakiin inaad soo goyso lee la rabaa. Qaybta cadaanka ayaan idinku tusayaa sidaan ugu qasay malabka insha Allah. Ilaa laba qaybaan sameynaa, soo maaha? Okay, waa ujeediin, waa ku ridriday. Waxaan kusoo korshubayaa chocolatekii haddana. Okay, waa kusoo bilaabayaa. Aadna wuu u kulul yahay. Cadaankaas inaad dabooshaa lagaa rabaa, ma ahan inaad buuxisid micnaheeda, because geedka wuu weyn yahay aa ku sameynayo. Okay, waan u celinaa haddana. Dhowrka xaboo soo hartay ayaan rabaa inaan inta ku dhammaystiro, sidaan oo kale ayaan yeelaa. Okay, chocolatekii oo ii haray meelahana kusoo dhammaystiray. Then ama banaanka u dayn kartaa ilaa uu ka qaboobo, ama fridge-kaa gashan kartaa haddii aad degdegsan tahay insha Allah. Qaybta caddeedaan sameysanaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Okay, waa soo saarnay baaquligii. Chocolate-ka ayaa soo jijibinay. Marka waa dhalaalineynaa insha Allah, ila socda. Kan wuu noo sii dhalaalayaa. Intuu dhalaalayo waxaan idin tusayaa coconutkii iyo malabkii aan isku qasay, sidaa u qasay insha Allah. Okay, waxaan soo qaadanayaa coconutkii, meeshaana ku shubeysaa. Waxaan soo qaadayaa malabkii. Marka malabka ha ka badinin, tartiib ugu shub inta markaas kugu filan. Haddana hadduu kugu yaraado waa ku dareysaa, saas lee waa tartiib tartiibtaas. Saasaa u qaseysaa ili asaga waa sida caanihii oo kaleeto, saa kuu adkaanaya. Markaas biyo iyo waxba kuma dareysid. Waa kaasa, sidaas ayaad u qaseysaa insha Allah. Waa aragteena umaleyna malabkii iyo coconutkii. Kadib hadhow saas le u goyneysaa. Inaa goys aa kuustid lama rabo, muhiima inaa goyso le dhexda le ka saareysaa.
Waxba dhiba ma lahanbo. Okay, qaybtan marka maadaama uu kii hore uu chocolate uu ahaa black, dhexdana aan caddaan ka gelinay, maanta hadda uu yahay chocolate-kana caddaan uu yahay, waxaan rabnaa inaan chocolate aan dhexda ka gelino oo kalarkiisa uu isbedelo. Marka maxaa u baahan tahay inaad ku dartid? Markaas kakawgaasaa ku dareynaa, qaadada ku dhex jirto ayaan labadeeda ku dareynaa. Ma aha inaa ka badiso, daaseed intaas. Okay, kakawga markaa ku darto, hadduu aada adeeg kaaga noqdo, maxaa u baahan tahay? Malab yara ku jilicsinaysaa. Haddii uusan uu kaa adkaaninne, uu okay kuu noqdane, wuu kuu noqde. Waa isla fahanaa umaleynaa. Haddii uu adeeg saa-id noqdo, waxaa ku dareysaa malab yar. Haddii uu noqoninne, sidiisa ayaad u haysanaysaa. Marka markaa qaseyso ayaad ka dareemeysaa. Hadda waxaa ku dareynaa wax yar oo malab ah oo badneyn. Okay, haddana waa ku qaseynaa sidii uu isku qabsado oo chocolatekii kakaawgii uu u dhex galo qumbaha iyo malabkii. Sidaas oo kale hadda waa ujeediin, si fiican aa isku dhex gelinaysaa. Caddaankan dhan waa inuu bo'o, uu dhexda ka galo insha Allah. Si fiican u lab. Waxaan rajeynaa inaad fahanteen ood ka faa'iideysan doontaan, because maalinta ciidda markaad miiska qurxinaysid, waxaa la dhahaa wuu kuu quruxsanaanayaa miiski. Markii la gooyo dhexdiisana waxaa kasoo baxaayo alaabtaan oo aada u macaan, because macmacaan leeba la cunaa ciidda. Soomalidin ciidda afka hala macaansado yaa. Marka waxaa ku guda jirnaa macmacaankii, waa kaasaa, sidaasaa la rabaa. Marka dhexdan ka gelgelinaynaa, qaybta cadka ha dhalaalinaynaa. Ila socda insha Allah. Waa ujeediin siduu usoo dhalaalay. Haddana waxaan sugaynaa inuu toos u dhalaalo. Biyahana way karkarayaan. Weelkaa ku dhalaalinayso weel iska celin kara ha noqdo, ama baaquli, baaquliyada dabka la geliyo iyo ovenada oo adag, ama baaquli macdan ah, ama baaquli plastic ah. Wax jabaayo oo dabka oo aan awood u lahayn ha ku saarin. Macdanka xataa oo birta waa ku dhalaali kartaa, ma fahanteen? Okay, wuu noo dhalaalayaa insha Allah. Waa kaasaa, saasaa la rabaa inuu u dhalaalo. Adi intuu saas uga dhalaalo uu biyo camal ka noqdo waa inaad sugtaa. Haddana kii kale waan ka bixbixiyey, waa arkaysaan ilaa weelkii kana haddana rabaa inaan ku shubo oon tirtiro. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Waan ka bixbixiyey, mana kaa qabsanayo. Waa iska tirtireysaa wixii gaagaaray. Dan kan cad unbaa idinku tusi doonaa. Hadda kii kalaa diyaar ah. Sidaasaa ujeedaana quruxda badan ayuu kusoo baxay. Miiskaagana wuu quruxsanaanayaa, martidaadana way qancaysaa, ma fahanteen? Warmaan saarnaanaynaahe yaa ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Qaybti kale caddeed ayaan sugeynaa, kanaan tirtireynaa iyo sidaan u diyaarinayna insha Allah. Okay, waxaan kusoo shubeynaa kii caddaayaa soo qaadanay. Sidii hadaay unbaa yeelaynaa. Saliid labaad ma marinin tii aan ahayn. Waa ku shubeysaa. Hal hal qaado. Okay, intuu kaa adkaan lahaa digsigii oo biyaha kugu karkaraay ayaa kusii ceshanaysaa, because qaybta labaad ayaa u baahan tahay. Waxaan soo qaadanaynaa brownki. Kii haddaay maxaan dhex gelinay? Caddaan. Tookada maxaan dhex gelinaynaa? Brown. Marka soo kuus le adi waxaa la rabaa inaad jable kasoo goysid, ma fahanti? Waxay rabta waxa kugu qaadato, jable kasoo goy adi. Waxaa la rabaa keliya inuu dhexda ka galo. Waa ujeediinaa rajeynaa asxaabtayda. Jable kasoo gooy adi, dhexda lee ka saar lee bes, kasaa dhexgalaayo, haba isku murjininbo. Okay, saasaa kusoo wadaynaa. Qaybta kale ayaa rabaa inaan dusha kasoo saaro.
Waxaan kusoo dabooleynaa qeybtii kale oo kuleelna kuu ah, kuuna dhalaalsan oo diyaar kuu ah. Kor kale uga shubee ilaa uu aad ka qarisid kaas dhan inaad qarisidaa la rabaa. Madowgaas intuu muuqdo xaaladda ma fiicno. Qari kaas. Okay, saasaa u qarinaysaa. Okay, last kaasaa u dambeeyo. Soo harina sida kiya meelahan ku dhamaystiraa. Okay, 3 daqiiqa fridge-ka gelinaynaa ama 10 daqiiqa banaanka u daynay, labadaas kii kuu roon. Ama 3 daqiiqa fridge-ka geline ama 10 daqiiqa banaanka u daynay haddaadan degdegsaneyn. Marka aniga hadda habeenaa la joogaa oo 3 saac habeenimo fiidkii waay saa u afurnay. Fiidiyoyo kalena waa duubayay, insha Allah anaa idinka soo dhisaayo waxyaabihii macmacaanka aan ugu talagalay ciidda. Waxaan rabaa inaan idinka soo dhiso insha Allah. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelina. Hadda 3 daqiiqo ayaan fridge-ka gelinayaa. Haddii maalin cadey ee tahay, iska sug banaanka ha kuu qalalo. Markuu qalalana waan ka bixinaynaa. Sidaa uga bixinayana waa arkaysaan insha Allah. Wixii video aan ka gaaro ama aan duubo ama aan waqti u helo waa idiin soo gelina. Wixii waqtiga ii diidane waqtigaaba ii diida, ma fahanteen? Laakiin waxyaabo badan ayaa idinkugu talagalay ciidda insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo waayo. Hadduusan Ilaahay raalli ka ahaynne maba soo hagaagaysa, soo maaha? Marka insha Allah anna waan dadaalayaa. Okay, 3 daqiiqaan fridge-ka gelinaynaa. 3 daqiiqa kadib ayaan isku soo noqonaynaa, markaasaan idin tusaa sidii aan u bixinaya. Okay, waa kasoo saaray. Waxaan rabaa inaa aragtaan sida uu u fuqaayo. Saasaa hoos gacanta uga soo gelinay, kadibna waa ka qabanaysaa. Waa fahanteena umaleyna. Sidaas ayuu kusoo baxay, saas ayaa uga bixinaysaa. Haddaayna waa idin tusilaa madoow, laakiin waa degdegsanaa. Saasaa ku bixbixinaya insha Allah, kusoo wadayaa. Kanoo kale markuu sidaas yahay, saasaa u wareejine, wuu ka baxaa. Markuu uu usha leeyahay, for example inaa idin tusaa rabaa, saasoo kale markaad tiraahdid waa nuuxnuuxine, waa kaas, wuu ka baxayaa. Soo qurux badan waa kaasaa, sidaasoo noogu soo baxay. Quruxda badanna waa ujeediin, sidaa hadda ujeedaan, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaanne waa idinkaga mahad celinaa. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala Kitchen. Insha Allah sidaas wuu qurux ugu soo baxayaa, hal xaba la tuuro ma lahan, sidaa ujeedaan, maasha Allah. Miiskana quruxuu kuu noqonayaa, waana ka faa'iideysanaysaan insha Allah tacaala. Sidaa ujeedaan, geedahan mid kamid a haddaa haysato ku sameyso, haddaad haysanina geedka ice tube-ka oo barafka lagu hagaajiyo ku sameyso insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan insha Allah. Miiskana wuu kuu qurxinayaa, martidaadana way ku qanceysaa. Sidaa hore idinkugu sheegayba waa kaasaa, sidaa ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walbo oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh Ilaahay idin xafido. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.